Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qutumin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday.
Sacdiyo Bajaaj oo ugu dambeyn xorriyadeedii dib u heshay. Maxkamadda Racfaanka Soomaaliya oo ugu dambeyn Sacdiyo Bajaaj xorriyadeedii dib u siisay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa Sacdiyo Bajaaj oo aynu ognahay, saaxiibayaal, xabsigii lasoo dhigay, wakhtigii ay kusoo qaadatay, rafaadkii ay soo martay, culeysyadii saarnaa, weliba cabsigelintii, cagajugleyntii loo geysan jiray aynu la soconay. Ugu dambeyn maanta ay markaasi maxkamadda racfaanka ay xorriyadeedii dib u siisay, wayna faraxsan tahay sida ay sheegtay. Markii la weydiiyey see dareemaysaa, waxay sheegtay oo ay markaasi si toosa ay u caddeysay inay faraxsan tahay, maantana in xorriyadeedii dib loo siiyo ama xorriyadeedii ay dib u heshana ay markaasi ku faraxsan tahay. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, isteebyada laga soo maray, marxaladaha laga soo gudbay in gabadhan Sacdiyo Bajaaj lagu magacaabo ee uu markaasi ay u xirneed Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Soomaaliya. Sida la sheegayna, sida ay ka caddahayna ama runtii ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u xirneedna biyo kama dhibcaan ay u tahay yacni sababihii gabadhan maxkamadda loogu hayay, xabsiga loogu hayay ee loo silciyey, iyadoo aynu ognahay, saaxiibayaal, inay tahay hooyo ilmaheeda naaska nuujinaysay. Aynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like garee, saaxiib, lamaantiin si sheegaree, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saxaabtina, saaxiibayaal, muuqaalka oo mafka noo gaaro. Aad mahadsantahay. Sacdiyo Bajaaj ugu dambeyn wixii juhdi lasoo bixiyaba ugu dambeyn xorriyadeedii ay dib u heshay, oo maxkamadda racfaanka oo maalin dhexdaasa kiiskeeda qaaday maanta ay xorriyadeedii heshay Sacdiyo Bajaaj, oo aynu ognahay, saaxiibayaal, juhdigii ay soo bixisay iyo weliba juhdiga ay kasoo ay markaasi kusoo bixisay in ay markaasi xorriyadeedii ay markaasi yeesho. Bal saaxiibayaal, ilaa arka muuqaaladan dhowrkaa, kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qutumin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoosgelayo faldembiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarraysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan Maxkamadda Gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si deg dega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad xeerka habka ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas.
Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668/2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo emotion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.
Ma faraxsan tahay?
Racfaanka waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay, guddoomiye cadaaladaa tahay. Gabartaas gabaray haysataa, ilmooley waaye, gabarteedaa u baahan. Maanta Soomaaliya oo dhan farxaday u tahay. Sacdii ma lasoo deeyaa nafta laga qaada markaa mooto wado, walaashaa ma lasoo deey, maa soo deysiin, walaashaa ma aan ku daarasho waaye, aan walaasha el dhalato ama ku daarasho ahaato ama isqallaji ha ahaato. Sacdiye Macal Cali Nuur Macal Cali. Markaas waa la soo xira maano, waa xeeladeysaa, xeeladeysi iga eed maane, walaashaa inkar igama ahayn, walaashaa xiran, anna haddii lii xir dhibaato kale waaye. Hal qoys maa wiilii gabar isla dhalata maxkamadda la geeha, waxaas rafaad waay. May, cabsi meen, cabsi maan, xeeladeys waay, waa xeeladeysahay, xeeladeys nuuce eh. Dowladdan waa taqaanaa maano, af kale haddaa ka heshidaa lagu xiraa. Sacdii meeqa bilooda xirneed, anna haddaad xarigaa ka cabsaday.
Waxay ciishooto, isciilkaambido oo ay dhibaato sheegato. Ugu dambayn walaashan Sacdiye Bajaaj maanta ayay xorriyaddeedii dib u heshay. Sacdiye waxaad ogeydeen iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsiya. Sacdiya xabsigaas waxay ka qaadatay racfaan oo waxay sheegatay xukunkaas ku dhacay inuusan cadaalad ahayn, wax dembiyana aan lagu hayn, garsoorahaasina uu xukun iskaga riday. Kadibna waxaa maxkamadaynteeda la wareegtay maxkamadda racfaanka ee dalka. Eedihii lagu soo eedeeyey oo dhan Sacdiye maanta maxkamadda racfaanku been abuuray ka dhigtay oo wax dembiya maanta Sacdiye waa lagu waayey. Sacdiyada maanta dembiga lagu waayey ku dhowaad hal sana ayay waxay ku xirneed xabsiga dhexe. Waxay ahayd gabar hooyo ah oo xamaalata oo cunug yar haysata oo xilligaas cunugteedu xitaa sida ay sheegtay naaska nuujinaysay, laakiin xabsigaa la geeyey, arrimo siyaasadeed darteedaana loo xiray, dembiyaa lagu soo oogay. Muddo dheer kadib maanta dembigii waa lagu waayaa la yidhi. Midda kale, qofka Soomaaligaa markii dembiga lagu waayo magdhow horta ma leeyahay? Maadaama qofkan ku dhowaad hal sana ou xidhnaa, cunugeeda uu ka dayacmay, shaqadeedii ay ka dayacantay, dhibaato badan loo geystay si ay sheeganayso, magdhow ma leeyahay qofkaas Soomaaligaa? Mase waxa weeye haddaad mar xorriyaddaada heshay alxamdulilah weeye, lafahaada caynsa miyaa? Adduun weynaha qofka haddii gardara lagu xirto kadibna lagu waayo dembiga, qofkaas magdhow baa la siiyaa. Oo qofka marka dembiga lagu waayo waxay arrintaasu caddaynee wixii qofkaas lagu eedeeyey inay been noqdeen oo wax caddayna lagu waayey. Kole walaashan waxaan leenahay abbaaliyo hambalyo, haddaa kole xorriyaddaadii heshay waa alxamdulilaahi. Adiga waxaan ku leeyahay Sacdiye maanta maxaad tala siinaysiin? Oo waxaad leedihiin Sacdiya afkaada xidho oo dib dambe arrimaha dowladdaaga hadlin.
Mase waxaad leedihiin arrinkaada meeshii ka sii wad oo doodahaada meeshii ka sii wad miyaad leedihiin? Fideoga share gareeya, shan mar afar mar copy link ku taabta, repost dhaha, follow.
Cadeymo waxaa haya oo la iisoo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaada la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weysa in weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid, gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, meesan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday, nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay markii laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaan rabaa inaan ku warbixiyo muuqaalkay soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan la hadlaayay, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin, yani hay'ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta wasaana igu sameeyay ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cuntana layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga ii haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay'ad dowli ah ama haddee tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliiska, mudane guddoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskayga markii labaaduu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abriil lee xiraya ayaa la tusay, waana la igu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysaneen. Xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Midda hay'adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay'ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay'adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba, haddii uu yahay Nuurdiin Bigso oo ah baaraha kiiskayga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskayga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay, waa ku soo laalaabatay, Yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto, haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markuna keenay oo i keenay maxkamadda oo i keenay, keligiisu ahaa gaariga, keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bis, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkay dhahay, markuu celinayana weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo, oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaa saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weysa in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo darta, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiiba aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisi kartaa.
Allahna cafiyo, Ilaahayna dembigeen ha dhaafo. Walaalo badanoo waxaa jiro walaasheen Sacdii Bajaaj oo luuq iigu soo diraa, kuwa ugu soo mishin garayna. Bacadla waxa badan waa ka hadashaa gabadha, maa ka soo hadashid. Aniga iyo inta kaloo ducaadda ah baraha bulshada ku jirto, anoo afkooda ku hadlayo, runtii gabadhaasi gabar la dulmi wey. Dadkana waxay oga hadli la'yihiin, anoo afkooda ku hadlayo, dadka niman yahow way macaanaadeen.
Waa la macaanaaday, bimacnaa dulmi lama dhigi karan, dulmi wuu dhaafay. Qiyaamaha waxaa maqli jiray dulmiga dulumaadu noqdaa, mugdiyuu noqday, mugdiyo intaan qiyaamo la gaarin adduunku mugdi noqday. Waa kan hadda natiijadiisa ah hayno maantoo lisburbursanaya oo dowladna fara lagu hayna caadi, maamul goboleedyada hadda isdhamina, ciqaabka iyo cuqubada iyo amni darrada iyo wax nagu socdo. Xataa waxaa maqlay gabadhan waa umul, hooyadeed aabbaheed uu geeriyoodo, hooyadeed asaadii asayda ee saaranta weli may dhigin, weli asayda u saaran. Ilaahay ehelkeeda qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay ehelkeeda qalbiga u qaboojiyo. Annagana waxaan beriyaa ka nahay Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaasna ha ka soo daayo. Waa la dulmiyey, alla masaakiinta loo xoog badnaa. Nime ana waxaan la yaabay dhag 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 dhag, 3 sano dhag xukun aw kuwaan ku jira oo dumarka gubay iyo kuwo kaloo xabsida ka wada buux yaa oo qabyaalad looga wada cabsana uma xoog bandiniine. Gabar oo gabar ah hadda gabdhaha waxayn qaban karin rag qaarkood ay qabtaan waa bajaaj. Bajaaj qof kasta yaqaan ciddii kaxaysaad garanayso. Weli Muqdisho markii la joogo ilmaha qaarkood bajaajka kaxee waa loo baqaa. Qof dumar ah bajaaj kaxeynaysay oo ursaaqadii meeshaas iyo dadaalkii, subxaan Allah, oo qof dumar ah maanta rag hadduu yahay lamaba buunbuuneen, lama sheesheeyen. Qof dumar dhag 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 horee laga xukumay. War maxay samaysay? Xagee ku caytamta waaye? Waxaan bare bulsho waxa lasoo wada geliye. War Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmahada si u nool yihiin in uu noolaada rabaa, maa dembiya xukum 3 sana laiskaga dhigay? Kuwa habeeni maalin baraha bulshada ku jira Muqdisho in la joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo isirkiisa iyo waalidkiisa caynayo, intaad soo qabataan maa xukuntaan? Qofaad ogaateen wey. Ha kana looma ooyaan noo qabta camal wey. Kuwana habeen maalin caynaya hadda kan dhegaysta, Muqdishuu la joogaya, saasuu caytama, wax saa u fiirinaa ma leh, lahjadiisaan garanaa mugta.
Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo uma aqoonsanidiin? Xasan Shiikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyacaba oo inuu dadka
Walkaa la soo qabto lama soo qaban karo. Miskiina miskalaf wallahi wey. Waxa wax kale nooma harin. Soomaali man la yidhahdaa intaa yar Soomaalida ah inuu Ilaahay dhulka nala jaro zim aan dhahno unbaa noo dhiman, leanna adduunkan dulmiga marmarka qaar lislama sugo qiyaamaha cuquubaadkiisa adduunka kusoo degdegaa. Dowlad Ilaaha ka dhigee, Sheikhulislaama wuxuu yidhahdaa dowladda Ilaaha ka dhigee, yah dowlad kaafirad ah, dowlad kaafirad Allah ka dhigee, marba cadaalad hadday hayso dowladda waa sii jirtaa. Waa qowl uu leeyahay Ibnu Taymiya. Waxaa kaluu yidhahdaa dowlad yah muslim ba Allah ka dhigay haddaan cadaalad jirin, qurun iyo qabyaalad iyo waxa noocaan oo kale ah ma sii jirto. Waa qowl sax ah. Nebigo gaalo oo gaalo ay cadaabeen iyo Najaashi oo ma garanaysaa iyo dowladdiisa oo gaalo ordo Xabasha kac u hijrooduu yiri, waxyaabuu ku ammaana wax ka mid ahaa agtiisa dadka laguma dulmiyo, ka caada. Nebigaasaa dhaha saxaabadii day dadka waxay badaha u wada dhacayaan amni doon way, waxaanu miirinay ka wada carareen oo bahlaha ah oo gabdhi iyo masaakiin iyo hooyooyin iyo ilmo yarar iyo qabiilkan laga badan yahay iyo dadka un ku haysto ku dila oo ku xukuma oo xoogun u leh maxkamadda ayaga masaakiinta unbaa loo samaystaba. War Allahna cafiyo, aada ooga xuna walaala iisoo sheergaray, waa mahadsantihiin. Dadkana waxay oga hadli la'yiin waa wax iska muuqda, sadar muuqda su-aal ka dhan, waxaan waxa iska muuqdee si loo dedejiyaanba la yaabanahay. Iyo xukumkan qof xukumka qodobkiis baa noo sheegtaan aan barane qodobka noocaas dastuur ku qoran muxuu yahay? Dadweyne kicin kula ayaa kicis horta qof dumar oo maxay kicini? Kuwii dadka caadi u kicinayay yaaba idinla dagaal kula dagaalamaado dowlad eh, maxaa wax ka qaadi waasiine? Allahna cafiyo, dembigana Allaha dhaafo. War jumco wanaagsan. Haddaan isku cusubnahay kheyraadka iyo dadka kheyraadka kulley inaan ku xirantaa ma rabtaane, inta yaroo qabiilkiini iyo inta yaroo xabadyada boodboodisay iyo inta yaroo qabyaalada ka hadashay iyo unbaad ku wada jirtaane, dadka wanaagsan ku tixnaada. Yaah wanaagna iskuma tuhmaaye, Ilaaha iga yeelee. Waxaad samaynaysaan xaggan Sawirkayga saaran istilaabada guduud ku dhufo, bimacnaa saasaa follow ugu soo tiri, love sii saar, sii share garee. Kheer baa idiin rajeynaa. Inta dulmisan dulmiga Ilaah ka saara, gaar ahaan gabadhaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkoodana Allah qalbigu dejiyo. Waa dareemi karnaa runtii indhaheeda iyo wax ka muuqda gabadha iyo aad iyo aad walaa oga naxay. Marka Ilaahay reerkeeda iyo dadkeena qalbiga u dejiyo, Ilaahina ha ka soo saaro, aamiin ya rab alcaalamiin. Saan si dhaantana Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda cadil hana siiyo. War waa salaamantihiin, Allah idin sharfo, jumco wanaagsan.